Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, sitiin fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, aada iyo aad ayaa idin salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan idin rajeeyay barwaaqo iyo bashbash. Saad u jeedaanba, wadaadkan ayaan maaragtay soo qaatay oo wiilkan uu soo qaatay. Bal ila daawada maxaa dhacaayo, insha Allah. Isku soo
How much was the juice?
$1.40. Okay, $1. Thank you.
Maanta waxaa trended ka ah suuqa social mediaha adeer Soomaaliyeed ama abti Soomaaliyeed baan dhahne, oo weliba ummadda Islaamka ah iyo dadka madowga dhammaan ay ku wada faanayaan. Sababta ka dambeysay odaygan Soomaaliyeed inuu trended noqdona waxay ahayd ninkan dhalinyarta ah ee in ka badan 7 milyan ay ku xiran tahay dhankaasi TikToka iyo weliba sidoo kale youtuberkana ah, oo ay ku kulmeen dukaan uu leeyahay ee ku yaala dalka Mareykanka. Muuqaalka odaygan dadka markay daawadeen waxay ku kaliftay dadkii inay dib ugu daataan muuqaal sidaan oo kale ahaa oo laba 29 milyan ay daawadeen, oo oday cadaan ah asagana laga duubay. Bal sababta odaygaas loogu daatay iyo farqiga labada u dhexeeyo baa idinka dabageyn doonaya haddii
My sugar's low.
Qur-aan baa u daarnaa bilowga hore, qur-aan buu diminayaa.
My sugar's low.
Markaas wiilkana wuxuu leeyahay dhiigeygaa hoos u dhacsan, sokorteeda hoos u dhacsan, waxaan rabaa wax sokor aan isku qabto.
Something with sugar. I feel sick.
Sugar. Water.
Does it have sugar?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Like fruit juice?
Waxyaalihii macmacaanka ah buu tusay. Uu leeyahay, adeer, kuwaan qaado, macnaha si sokortaada ay kor ugu kacdo.
Thank you. How much is it?
No problem.
Lacag kaama rabuu yidhi, wax lacaga kaama rabuu yidhi.
What do you mean?
Yeah, go.
No, you don't.
You say sick. I'm helping to you.
Thank you. What's your name?
Ali.
I'm Josh. Nice to meet you, sir. Are you the owner?
No. My wife owner.
Adiga miyaa dukaan kale buu yidhi. Wuxuu yidhi, adeer, inaan ku caawiyaan rabay, laakiin haddii aad bixinayso dhib male, aniga inaan ku caawiyaan rabay. Waa dukaanka ma adaa le buu ku yidhi. Mayuu dhahay, xaaskeyga.
Your wife's the owner?
Yeah.
Oh, okay. Why would you do that?
I think it's God help mine.
How much was the juice?
$1.40. Okay, $1.
Maxaa sidaas u samaynaysaa? Ilaah baa i caawinaya buu yidhi, haddii adiga aan ku caawiyo.
Thank you.
I want to give you a tip.
Yeah. No.
Yeah.
No. Welcome, welcome. Welcome.
For you.
Yeah, my wife.
Pointigaan si fiican u xasuusnaada.
Go give it to your wife. For you.
No, No problem.
Really? No. That's my way of saying thank you.
Okay, welcome. Thank you.
You have a good
Pointigaas lacagta uu ka diiday si fiican u xusuusnaada.
You have a good day.
Yeah, thank you.
Yes, you're welcome. Thank you for this.
Welcome.
Xataa $50-kii wuxuu kaga tegay miiska si haddii lacalla uu maskaxdiisa bedesho uu soo noqdo uu dhaho, adeer, kontonkaaga waa haysataa, hore kama uusan xariisan buu ku sameeyey.
My blood sugar's low. Do you sell? My blood sugar's low. Do you sell?
Dhiiggiiga hoos u dhacsan, sidii buu samaynayaa.
You do?
It should be straight back there, I think. You want a large bottle or what?
Yeah, probably a large.
Yeah, there should be some right back there.
Oh, okay.
Waa sidii oo kale.
Thank you, sir.
Dhiiggii sokorteeda hoos u dhacsan, wax sokor inaan isku qabtaan rabaa buu leeyahay.
Smaller ones right there.
Okay.
One enough?
One will be enough.
Iska haysa buu leeyahay lacagta.
Yeah.
Have a good day.
No.
Have a good day. Get out of here. Don't bother me. No, take care of yourself.
Iska bax buu leeyahay, naftaada ka fikir, naftaada ilaali, iska bax buu leeyahay.
John.
Josh.
Josh, okay.
Why, John?
Why?
Why?
We gotta take care of you.
Markaas kelmad fiican buu dhahay. Sababta igu daynaysa maxay tahay? Waxaa muhiima buu yidhi inaan mid walba qofkeena qofka kale uu ilaaliyo. Waa kelmad muhiim u ah.
I don't want to do that to you, John. Who's gonna pay for it?
I am.
Out of your own money?
No, don't worry about it. Just start drinking, all right? Have a good day.
John, I actually have something for you.
Hadduu markuu dhiibiyaa $50.
No. Why?
Because you were nice to help me out, John.
Jesus Christ, that's crazy.
For you.
Farqiga u dhexeeya marka maxay tahay ee sababta muuqaalkan dib loogu noqday? Sababta muuqaalkan loogu noqdaa waxay tahay $50 marka loo dhiibtay, odayga caddaanka hore ka qaatay, ninkaana wuu ka diiday, wuu ka diiday, wuu ka diiday, ilaa markii dambe xataa meesha miiska uu saarto oo jeebka uusan gashan, gacanta uusan ku qabsan, uusan xariisanay. Markii ugu dambeysuu ka tegay xataa miiska ayadoo taalle uu ka tegay. Marka dadkii baa muuqaalkan markay daawadeen, ilaa dad baa ku xiran oo muuqaaladiisa si consecutive u daawada. Horta waxaan ka codsanayaa, muuqaalka odaygan waa 29 milyan, 3 milyan baa like garaysay. Muuqaalka odayga Soomaaliga adeer Cali dabcan 17 saacadood miyaa buu yaalaa. Marka aniga muuqaalkan aan duubayo 1.6 million baa daawatay, ilaa 200,000 baa like garaysay. Soomaalida intiina kale inaad tagtaan oo muuqaalkaas aad idinkuna sii like garaysaan, sii comment garaysaan, Aad macnaha meel fog gaarsiisaan. Dabcan 29 milyan waa sheeko dheer, ma gaari karnee. At least 3 milyan macnaha haa kolley ajnabigii wax.
Will be mine.
How much was the juice?
$1.40. Okay, $1. Thank you.
Maanta waxaa trended ka ah suuqa social mediaha adeer Soomaaliyeed ama abti Soomaaliyeed baan dhahnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, seetihiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayaa idiin salaama saxaabe, meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, waqtigu ha idin wacnaado, maalinta idin wacnaato. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Adinkan waxaan rajeynaa inaad ii fiicantiin meel kastoo adduunka joogtaan, asxaabteedoo dhanbo. Asxaabe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oday wadaad oo maaragtay aaba Soomaaliyeed aan arkay oo wiilkan Saki la leeyahay uu soo geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka clipkiisa yaraan soo qaatay, Saki ayaan soo qaatay clipkiisa yar, clip qurux badan, waxyaalaha quruxda badan. Inkastoon ku xiranahay asigaba wiilkan Saki aan ku xiran anigaba, laakiin waxyaalaha qaarkood iska fiirfiirsadaa, waa ka gudbaa. Laakiin waxyaalaha quruxda badan ee markaas ka jiro, maaragtay, anagana nooga baahan hiilka, waa inaan maaragtay aan u diyaar garownaa, inaan u hiilino aabahaas. Aabahaas waa aaba wanaagsan, waa aaba oo maaragtay wiilkan soo gelshay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniba aan ku farxay dhaqanka uu sameeyey, dhaqanka wanaagsan ee qofkeena Soomaaliga uu suubiyo. Waa inaan buunbuuninaa, waa inaan qaadqaadnaa, waa inaan ku farxnaa. Waxyaalaha xunna waa inaan iska waaninaa oon iska wacyigelinaa oon iska celinaa amba iska noorad garaynaa. Inkastay fiican tahay inaan ka wacyigelina dadka waxyaalaha xunxun oo maaragtay cid kastaba, culumo iyo caami iyo qof kastaba, qofta kale inuu ka wacyigeliyo, waxaas ma fiicno maaragta la dhaho. Laakiin badanka waa iskaga tagaa ani waxyaalaha aanan maaragtay u fiicnayn, maxaa la dhahaa, dadka. Marka hadda wiilkan wuxuu soo qaatay wadaadkan aa arkaysiin, maasha Allah, tabaarkala, quruxda badane, oo la yidhi hadda intaasoo milyan ayaa clipkiisa daawatay. Waa asiga inan cadaana ayaa lasoo qaato, la tartan siiyey. Macnaha ninkan waa nin wax duduubo oo kaamirada qarsoon wato. Marka ficil fiican uu sameeyey aabahan Soomaaliga, ficil aada u fiican uu sameeyey. Dukaan iska gadanayo u yimiday, wuxuu dhahay, "Adeero, waxaa isiisaa sokorta iga dhacsan, waxaan cabay si adinkaaba arki doonteen, clipka idiin soo dhigayaa." Markuu dhahana wuu siiyey, ka dambana lacagta wuu ka diiday. Lacag buu yiri aan kaa gato. "Maya, maya, ma iga gadanaysuu" yiri. Wuu ku caawiyey. Laakiin intaasi inka badan anaga waan subinaa. Soomaali haddaan nahay, waan is caawinaa, waan isgarab istaagnaa, waan maaragtay isu naxnaa, oo dad waxaan nahay aada u naxariis badan, aada isugu danqado, aada qofka markuu qofka dhib haysto amba qofka sokortu ka dhacdo amba waxyaalahaas iyo waxyaala ka waaweyn, dadka isku caawiyaanaha anaga oo garab dadka siiya kale. Markay qofku raba ha noqdo, maanta qof hadduu ii yimaado dhibaato sheeganayo, inaan garab siiyaan jeclahay. Waxaan awoodaba hadday tahay, haddaan awoodin ayaa ii daran. Haddaan awoodin waxaan sameynaa waxa alla wixii aan ka awoodo, amba tala amba dad kale inaan wax weydiiyo ayaan samey lahay anigaba, maasha Allah. Wadaadkan marka wuxuu ku sii qaata buntiyada ugu badan lacag kale oo $50 hoosii qaaduu yiri. Ma rabuu yiri, aniga ma rabi, Ilaahay caawinayo, lacag maaragta muu baahni, ma rabi. Wuxuu yiri marka, "Maya, iska qaado, maya, iga qaado." Markuu ka diiday oo ka qaata, laakiin muxuu sii sameeyey? Wuxuu is yiri waa intaasu qofkaani sii yahay, wax ka sii yihiin oo laga yaabay inuu waasaan aniga u cabsanahay oo maaragtay qofkan uu mar kale inta soo noqdo oo wixii kaasoo doonto. Miiskii uga tegay ilaa uu ninka sii baxay, miiskuu iska saara. Macnaha bateka macnaheedu waxay tahay ma qaymeynin oo ma isdhihin isla markaba jeebka iska gash $50 lagu siiyey, laakiin meeshuu iska saara wuxuu isiri qofkan waxaa laga yaabay inuu miirkiisa maskaxdiisa maqneed markaas, inuu inta soo xasuusto oo maaragtay ama cabsan yahay oo kale, adiga wax kastoo iska dhaadhici karaa, waa intaasoo kugu soo noqdaa, wixiis meesha iskaga dhig. Halkii iskaga dhigay ilaa uu wiilkii kaamirada watay, kaamirada qarsoon oo watay, ilaa uu ka dhaqaaqo, ilaa uu ka tagay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aada aan ugu farxay, ummadda dhan aa ku faraxday waxa uu suubiyey, maasha Allah. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kastoo joogtiin, waxaan leeyahay wanaagga sidaasoo kale. Wiilal kale waa jiraan xataa ayagaba tagsilayaal ah, inkastoo kaamira iyo ayna jirin, laakiin ayagana lacag dhuntay, lacag looga tegay tagsigooda oo tiro badan soo qaaday, dadkii la raadshay. Marka maasha Allah, dadkeena waa dad aada u aamin ah, aada u wanaagsan. Hal iyo laba qof oo qaldan ma ogiye. Marka intayna wanaagsan ayaa aada u badan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay intayna wanaagsan aan sii dhiirigelino. Aabaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Meel kastoo adduunka joogo, Maraykanku joogaa, cidda u gey karta clipkan ha u geyso. Aadaa u mahadsan tahay. Aabba ku dayashad mudanaa tahay, aabba wanaagsanaa tahay, aabba sharaftiisa iyo diintiisa ilaaliyaa tahay iyo maarata sharafta Soomaalida sharafaad leedahay. Waxaan ku leenahay aad iyo aad Ilaahay khayr ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabi, marka waxaan idinka baryaa, fudaydka iga batay, mar waxaan idinka baryaa fududaasan gudbaa markaste. Waxaan idinka codsanaa insha Allah like iyo commentiga inaad ila dhaafina, please. Videogana share gareeya. Odaga Soomaaliyeed oo Maraykanka joogo, oo Maraykanka meesha ka joogo, xataa meesha ku qoran tahay u geeya. Igu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaam meel kastoo adduunka joogtaan.